Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sidee lacagta aad faa'iidada uga samaysay cryptocurrency ugula soo bixi kartaa mobilkaaga, ugana dhigi kartaa EVC Plus, eDahab, Zaad iyo Sahal iyo dabcan xitaa Premier Wallet iyo applicationada kala duwan ee qaabka mobile moneyga Soomaaliya ka shaqeeyo. Lacagtii cryptada aad ka faa'iiday ama lacagtii aad cryptada ku isticmaashay sidee ula soo bixi kartaa sida ugu fudud, feega ugu yarna uu kaaga baxay rabaa maanta inaan kula wadaago. Laakiin marka hore waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan saaxiibada naga cusub. Akhyaar, soo dhawaada channelkan, waa channelkiinii. Intaanoo subscribers cusub nagu soo biray, sababtaa muuqaalkii kan ka horey markaa idinla soo wadaagayay saaxiibada waxay marayeen intaan, haddana waxay marayaan. Marka waa wax lagu farxo intaanoo qof inay nagu soo biraan saacado kooban gudaheed. Saaxiibayaal, channelkan waa channelkiinii. Waxaan ka hadalnaa cryptocurrency, sida lacag looga sameyn karo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaa fursadaha online-ka, sida lacag looga sameeyo social mediaha, YouTube-ka, Facebook iyo freelancingka, xataa sida looga shaqeysto. Screenka marka hadda imaano waa itusio itaabsi. Waxaa fiiri doonaa marka exchange-gan la yiraahdo CoinEx. Cashirkii hore marka waxaan uga soo hadalnay deposit sida loo sameeyo iyo wax kasta oo ku saabsan. Maantana insha Allah waxaan fiirin doonaa bal waxa loo yaqaano withdrawga, inaad lacagtii withdraw ku sameyn kartid. Tusaale oo kale, faa'iidaa samaysay, suuqigaa ka ganacsatay, lacagtaadii waxaa ka dhigatay USDT. Lacagtaas sidee mobilka ugu soo shuban kartaa oo EVC Plus ama Zaad ama Sahal ama eDahab ama Premier Wallet sidee uga dhigan kartaa? Yacni sidee ula soo bixi kartaa lacagtaadii mobilkaada ugu soo shuban kartaa? Taasaa fiirin doonaa. Marka wax weyn ma sameyneysid, keliya waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay withdrawga, kadibna sidaasaa u taaban doontaa. Markaa withdraw taabatid, halkaana maaragtay waxaa ka dooran doontaa qaabka lacagta ula bixaysid. Marka haddeertaan lacagta cryptana ula bixaynaa, networka isticmaalina halkaan gelinayna. Marka networka isticmaalayna hadda waxaa loo yaqaanaa maaragtay, hadduu ilaa yiraahdo, network ugu fiican ugu jaban waa TRC20. Marka TRC20 aa isticmaalaynaa. TRC20 marka hadda dooratay, marka feegeeda ujeedaa waa iska $1 wax ka yar, 0.9 waaye. Confirm aa leenahay. Markaa saas dhahdid, halkaana marka waxaa gelin doontaa withdrawal addresska gelinaysa. Withdrawal addresska maxaa laga wadaa? Marka addresskan waxaa kuusoo diri doono kambanigii aan idiin soo sheegnay, Yixi Exchange. Marka wuxuu kaa caawin karaa in lacagtaadii crypto ahaanta isaga inuu crypto qaato, adigana uu kusiiyo EVC ama Zaad ama Sahal, hadba waxa adiga u baahan tahay. Marka addresskooda halkaan gelinaysaa, addresska iyaga kuusoo diri doono meesha lacagta addresska ugu diri doontid. Kadibna marka addresska halkaas gelisid, lacagta aa rabtid inaad la baxdid halkaan gelinaysaa. Hadda almost all haddaa dhahdid oo kale, lacagta igu jirto dhanaa la baxayaa. Marka hadda all aa leeyahay. Hadda almost marka all laho, $29, $1 wuxuu go'i doonaa fee, $30 lacag ah maaragtay kaa go'i doonto. Marka $29 kusoo gaari doonto, ma fahamte? $29 waxay gaari doontaa kambaniga macnaha lacagta kuu sarifaayo. Marka kambaniga lacagta kuu sarifaayo isagana waxaa jira service yar uu kaa qaadi doono. Kadibna waxaad dhihi doontaa withdraw now. Qaabkaas waa qaabka ugu fudud oo lacagtaadii ay kugu soo gaari karto crypto ahaan. Haddaa isticmaalaysid Gate.io iyo Binance iyo maaragtay KuCoin, any exchange adduunka ka jiro waa isku mid. Marka waxay weydiin kartaa addresskan sidee ku heli karaa. Halkan ay imaanaysaa websitekan loo yaqaano abdishakuur.me. Waa websitekeena, waa websiteka aniga koorsooyinka ku bixiyo. Intiina ogaa ogtihiin, intiina kalena waa kana koorsooyinkaana bixinaa. Hoos imow, meesha ugu dambeysa markaa imaad waxaa ku arkaysaa sarifka cryptocurrency. Haddii aad rabto inaad cryptocurrency sarifatid, waxaa la xiriiri doontaa kambanigan. Marka kambanigan anaga wax shaqaa kuma lihin, yacni waa kambani naga madax bannaan, waa kambani weyn oo jiro oo lacag maaragtay malaayiin kala gudbiyo maalin walbo. Waa kambani weyn oo xarumo kule magaalada Muqdisho. Marka waxaa u baahan tahay oo keliya inaad kambanigan la xiriirto. Kambanigana waa kambani damaanad leh oo la yaqaano oo maaragtay lagu kalsoon 100% aan soo verify garayno, soo hubinay. Marka lambarkaana la xiriiri doontaa. Lambarkaas markaa la xiriirtid, waxaa dhihi doontaa maaragtay wixii ka bilowda macnaha $100, $100 wixii ka bilowda ilaa $500. Marka uma malaynayo $100 wax ka yar qof ku shubanaya crypto inuu jiro. Iyagana uma malaynayo inay ku shubayaan macnaha $100 wax ka yar dee crypto sababa ula soo adaabi jirinbo. Marka $500 haddaa u baahanta inaad ku shubato, macnaha markaa lacagta ku shubanaysid iyo markaa lacagta la bixaysid labada way kaa caawinayaan kambanigan, ma fahanti? Marka lambarkaana la xiriiraysaa. Haddaa $100 wax ka 300, 200 rabtid, 500 ilaa 600, 700 haddaa rabtid, ilaa $1000 waxaa la xiriiraysaa lambarkaas. Haddii aad rabtid $1000 iyo wixii ka badan, 2000, 3000, 5000, 10,000, 20,000, 50,000 ay ku shubaan, macnaha lacag badan ay ku shubaan mararka qaarkood. Lambarkaasaa la xiriiraysaa. Adresska markaa lacagta EVC rabtid, adresskooda weydiinay. Hadda marka tusaalaha labaad waxaan ku qaadanaynaa anagoo isticmaalayna Binance. Marka Binance markaa joogtid, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Wuxuu leeyahay deposit, wuxuu leeyahay withdraw. Marka deposit waa taqaanaa, cashirkan hore usoo qaadanay. Qaybtan maaragtay withdrawga ayaan imaanaynaa. Marka haddii hal exchange aad baratid oo si fiican u fahantid, kuwa kale waa la mid. Marka hadda haddii dadka qaar Binance aysan aqoon sida loo isticmaalo oo ay jeclaan lahaayeen inaan muuqaal ka diyaariya laga yaabaa. Marka haddii dad badan ay soo codsadaan, waa soo diyaarinayaa. Qaybta community ugu soo qor, wax walba itusi taabsii waaye, yacni waa idin soo diyaarinaya haddaa idinka codsatiin waaye. Marka qaybtan withdraw waa taabanaysaa haddirtaan. Markaa lacagta inaad la soo baxday rabtid oo lacagtaadii cryptada faa'iida ka samaysay, inaad lacagtii waxaa rabtaa EVC aan ku heshid, withdraw waa taabanaysaa. Withdraw markaad taabatay, marka Halkana waxaa gelin doonaa adresskii. Adresska intee ka keeni doonaa? Adresska waxaa ka keeni doonaa, waxaa iisoo diri doona kambaniga ii sarifaya, macnaha kambaniga Yigsi oo kale ama qof kaloo saaxiibka ah oo kale, yacni qof walbaa kuu sarifi kara lacagta, ma fahanti? Dhib ma lahan. Marka halkaas waxaa gelinaysaa adresska ay kuusoo direen Yigsi. Waxaa iska hubinaya marka qaybta networka. Network waa muhiim inaad iska hubisid. Network waa iska hubinaysaa. Halkaana waxaa ka dooranaysaa networka ay isticmaalayaan. Badanaa waxay isticmaalaan TRC20, taasaa ugu degdeg badan uguna qiimo jaban. TRC20 ayaa gashan doontaa, halkaasna adresska gelin doontaa. Halkaas markaa adresska gelisa, marka waxaad samayn doontaa, halkan waxaad gelin doontaa lacagta aad rabtid maaragtay. Haddaa rabta maximum dhihi kartaa, haddaa rabtana halkan ku qori kartaa lacagta. Marka hadda wuxuu ku leeyahay lacagta ugu yar ee aad la bixi kartid waa $19. Marka hadda yartaan halkaas gelinaysaa, $20 kala dhehaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa withdraw. Hadda marka tusaalaha sameynaa, hortiina tusaale ku samayn doonaa anigoo lacagtii la baxaayo. Hadda tusaale oo kale lacagtii qayb ka mid ah waxaan ku diri doonaa maaragtay exchange-ga kale ee CoinEx. Marka halkaan timaadid hadda waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay deposit. Marka deposit markaa dhaho, markaa deposit gareysanaysa saasay u fududahay iyadana. Network halkaan taabanaysaa, TRC20 isticmaalaya. TRC20 markaa isticmaal, waxaa laysiinaya address. Addresska marka copy soo dhihi doonaa. Cashirkan hore usoo qaatan kuma sii laabanaya. Deposit wixii ku saabsan cashirka hore kusoo qaadata. Marka adiga casharada isku xiran yihiin, please isku day inaad la socotid oo adiga aa step by step usoo fahantid. Halkaan imaan doonaa, addresskii laga rabay oo shirkadda Yigsi iisoo diri lahayd halkaan gelinaa. Marka adresskii marka halkaasaa geliyey. Adresska marka xagee keli doontaa? Waa kuu sheegay, shirkadda Yigsi aa kusoo diri doontaa adresska. Network iska hubi. Marka network waa inuu noqdo TRC20. Hadba iyaga waxay ku dhahaan waa macnaha network iyaga kaa codsadaan waay. Okay, halkaas markaa saas leedahay, marka withdraw amount halkaan gelinaysaa. Halkaan marka akoonka empty ma noqon karo, run waaye. Marka inta waxaa ku qoraysaa $20 geli. $20 gelinayna. Markaan hadda $1 wuxuu noogu geli doonaa maaragtay network fee-ga, $19 gaari doonto. Maadaama saas taa, marka waxaan dhehaynaa $21 ka dhig. Okay, hadda waxaa leenaha marka withdraw. Withdraw markaa saas u taabano, marka waxaa nagala rabaa inaan akhrino waxaan macluumaadka meesha ku qoran. Waxaa lagu yiri network lacagta ma hubtaa? Waa TRC20, waa nacam, waa saxan yahay. Adresska aad ku diri doonta lacagta kan miya? Waa iska hubinaya, waa saxan yahay. Withdrawal amount lacagta la bixiysa waa meeq? Waa $21. Network fee-ga meeqa waaye? $1. Walletka aad lacagta macna kasoo diraysa kee waa? Funding wallet. Marka funding walletka waxaa loo isticmaalaa marka la joogo Binance-ga, lacagta aadan suuqa ku galaynin oo aadan suuqa ku isticmaalaynin oo aad rabtay in USDT ahaan ay akoonka ugu keydsanaato. Spot walletkan waxa waaye lacagta markaas aad ku trade gareynayso suuqa ku jirta. Marka funding walletka, yani walletka wuxuu kala leeyahay laba qaybood, laba lakab. Lacagna waxaa loogu talagalay lacagaha maaragtay haddii suuqa aad fursad ka aragtid aad ku isticmaali doonto, lacagaha maaragtay keedka camal oo kale USDT da ah lagu shubtaa. Spot walletkana waxaa lagu shubtaa yani coinska caadiga oo ka trade gareynayso suuqa kugu jiro. Okay, hadda marka lacagta waxaan soo diri doonaa aniga funding walletka. Marka waxaa leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho, waxaa laga rabaa inaan aniga hubiyo security-ga. Marka aniga wuxuu igu xiran yahay Google Authenticator app. Google Authenticator appna sidii loogu soo xirto cashirka hore kusoo baranay. Marka hadda halkaan imaanaynaa, waxaan dhihi doonaa paste. Inaad arki karin laga yaabaa Google Authenticatorka shaashadiisa ma duumeyso, laakiin caadi soo koobiyeyna insha Allah. Halkaan ka raadinaa marka akoonkayga Binance-ga. Okay, hadda koodkii waa soo qaatay. Halkaan waxaan ku dhihi doonaa paste. Marka paste oo marka waa sheekada isku dhamaato, waa kaas. Hadda almost waxaa lasoo baxay $21 lacaga oo USDT ah. Marka adiga bahashaas ku adkaynay ma dhib badno. Daqiiqado kooban kadibna lacagtii waxay soo gaari doontaa akoonkayga CoinEx soo gaari doontaa. Haddii adiga qof uu lacag kugu soo dirayna, sidaan kugu soo diraa macnaha. Adiga haddaa withdraw samaynaysid, tabtaana samaynaysaa. Withdraw markaa samaynaysid, inta hadda sameeyaa samaynaysaa. Keliya waxaa u baahan tahay markaa withdraw samaynaysid inaad shirkadda Yigsi la hadashid kow, number one. Number two, waxaa u baahan tahay inaad adresska kugu soo diraan. Number three, waxaa u baahan tahay inaad iska hubisid networka. Saddexdaas haddaa samaysid, lacagtii iyaga u dhacaysaa. Lacagta markay iyaga u dhacdo, markii waxay kugu soo diraan doonaan meesha adaa jeceshahay, EVC, Zaad, Sahal, yacni Jeeb, barnaamijyadan badan iyo eDahab, Premier Wallet, meesha rabtay kugu soo shubayaan. Adigaa codsanaysa meesha rabtid. Marka please un isku day inaa cashirka fahantid oo videoga aad laba mar saddex mar daawatid oo wixii si fiican kaaga dhadhacaan. Adigoo wixii fahansan oo professional ah, yacni kambanigaas la hadal. Anigana maaragtay kambanigaas Yigsi waa soo hubin, waa verify garaynay, waa naqaanaa, wada shaqeyn anaga dhexeyso, laakiin annaga sarifka kama shaqeyno. Dad waxaa arkaa dhalinyaro ah oo intay website tagaan WhatsAppkeena la soo hadlaya dhahayo sarifa u baahana. Annaga sarifka ma shaqeyno. Kambanigaasaa lacagaha sarifo, millions of dollars ay sarifaan, ganacsato badan u sarifaan lacagahooda. Adduunka hadda waa la hormaray. Markay ganacsatada aadayaan oo kale Bangladesh iyo Hindiya iyo China iyo meelahaas, lacag USDT ay qaadanayaan, uma baahna in lacag dollar qaataan. Okay, marka lacagta mustaqbalka inaad dhafta garisaa loo baahan yahay hadeertaan. Waa kaasaa. Hadda marka lacagtii wax yar kadib waa noo soo dhici doontaa. Marka insha Allah hadda waxaan tegi doonaa akoonkeena kale exchange-ga maaragtay lacagta aan ku dirsanay. Waa almost lacagta waa kasoo baxay Binance-ga. Okay, marka halkaan imaan doontaa wax yar kadib. Marka lacagtaas waa inay noqotaa $20 inay kusoo korortaa. $49 haddii 20 lagu daro meeqa waaye?
$69 inay noqotaa laga rabaa lacagtaas, yacni almost $70 waa jajba dhiman. Okay, waa ujeedaa soo maahan? Lacagtii hadda waana soo gaartay, $69 ay meeshii noqotay. 50-kan dollar waxaa u wareeji doonaa akoonkayga Binance-ga. Marka akoonkayga Binance waxaa ku dirsan doonaa 50-kan dollar. Tan waxaa ku baranaysaa qaybtan sida lacag looga soo diro exchange-gan CoinEx. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo caddayn buuxdo ah in marka lacag aad ka dirsanaysid CoinEx uusan u baahnayn wax baasaboor ah. Qofaa wuxuu isu weydiinaya, "Ustaadow, markaa lacagta la baxayo withdrawga baasaboor ma lagaaga baahan yahay?" Baasaboor lagaaga baahno, keliya waxaa u baahan tahay qaybta security-ga inaad iska hagaajisid. Qaybta security-ga halkan waaye, shalay waa ka hadalnay. Qaybta security haddana ujeedaa OTP iyo emailka verification saaran yahay. Mobileka xataa weli kuma verify garaynin, anti phishing code weli ma samaysanin. Saasay tahan lacaga in la bax rabaa. Marka hadda halkaan imaanayaa. Kadib markaa imaado, qaybtan waa muhiim, si tartiib ula soco. Waxaan dhihi doonaa withdraw 50-kan dollar. Marka waxaa ku ceshan doonaa Binance-ga. Okay, hadda marka waxaan dhihi doonaa withdraw. Markaa withdraw dhaho, maxaa u baahanahay? Inaan helo addresskii. Ila address ma haysto maahan. Marka Binance taga, addresska soo qaadanaa. Hadda waxaan joogaa Binance-gayga. Binance markaa joogo, marka waxaa u baahanahay inaan dhaho deposit, inaan dhaho lacagtii. Markaa deposit sameynaa, marka lacagtaan deposit garanaa maxay tahay? Halkaasaa ku qori kartaa searchka. Laakiin aniga waxaan dhihi doonaa haddeertaan USDT iga dhig. USDT dooro. USDT markaad dowlato, marka waxaan la weydiinaa network isticmaalaysaa. Network waa muhiim, blockchain kasta network gaar uu leeyahay. Marka waxaan isticmaali doonaa TRC20. TRC20 markaan isticmaalayno, waxaa muhiim ah inaan maaragta soo copy garaysano addresskan. Addresska markaas soo copy garaysano. Hadda marka waxaa halkan ka dooranaysaa marka hore networka TRC20 dheh. Hoose marka waxaa gelinaysaa addresska gelinaysaa. Addresska waa kaasaa, addresska iska hubi. Marka haddii wax kaa qaldamaan, please aniga inta soo hadashid "Ustaadow ii sheeg" hay dhihin. Waxa aan sameynaya daawo, ku celcesho adigoo fahanta, kadib le maarata wax samee. Haddii kale dhow wax kaa qaldamaan, adigaa mas'uuliyadda qaadaysid. Marka aniga waxaan kuu sheegay step by step u sameey. Haddii cryptocurrency wax kaa qaldamaan, laguma sixi karo, aad ay u dhib badan tahay. Marka please learn before you leap. Intaada maarata baxar gelin, si fiican isaga baro bahasha. Okay, hadda marka lacagta aan la bixi doono waxa waaye lacag $50 haysanaa, $50 available ah. Marka dhammaanteed maa la bixayna mase qayb yar oo kamid a? Waxaa dhihi doonaa dhammaanteed ii bixi. Dhammaan haddaa dhaho, marka waxay ii bixi doonto $49 ay soo gaari doonto. $1 waxay ugeyi doontaa network fee, $50 lacagaha laga jari doonaa. Okay, marka waxaa dhihi doonaa withdraw. Withdraw markaa dhaho, marka waxaa laga rabaa inaan halkan geliyo verificationkii. Waa fahan soo mahan? Verification waa muhiim, two factor authenticator. Halkan markaa imaado, marka koodkii aa gelinaa. Marka waxaan ku dhihi doonaa paste. Adigana koodkan waa haysataa, soo gasho. Okay, marka hadda waa ujeedaa faahfaahinta, ujeedaa lacagtii $49 maarata heli doontaa. Lacagta email verification u taagantaha lagu dhahay. Marka emailka waa inaa isagana hubiyo oo verificationka sameeyo. Marka hadda marka emailkayga inaa taga waaye oo aan soo verify gareeyo. Waa ujeedaa haddeertaan waa run iyo fariintaan lii soo diray xilligan aan videoga duubaayo, $49. Marka waxaa la yidhi confirm dheh. Hadda marka confirm aan dhihi doonaa lacagtaas si ay u gudubto. Confirm, reconfirm markaa dhaho, waxaa la dhihi doonaa approve dheh. Marka approve gareyn doonaa. Marka approve gareey, marka waxaa ujeedaa confirm successfully, waa la approve gareeyey. Waa ujeedaa hadda marka waa la confirm gareeyey lacagtii, emailka waa soo confirm gareeyey. Marka hadda process ay ku jirtaa, kadibna lacagtii waa isoo dhici doontaa. Yacni daqiiqada kadib lacagtii waa isoo dhici doontaa. Marka hadda waa ujeedaa waa la confirm gareeyey emailkii. Emailkii waa idinka qariyey sababtoo ah waa privacy. Kadib lacagtii waa ujeediin, hal USDT laga jartay, macluumaadkan waa arki kartiin. Hadda marka lacagtii waxay ku jirtaa process. Processkaas markuu dhamaado, lacagtii si maarata waxaa la dhihi doonaa withdrawn successfully. Marka $49 mar dhow waxay kusoo dhici doontaa Binance-gayga. Marka lacagta markaa la bixiysa, sidoo kale CoinEx saasa ula bixaysaa, kaagama baahno wax baasaboor ah iyo wax documenti ah. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddaad daawatay oo halkan soo gaartay, waxaan hubaa in wax badan ka faa'iido maanta. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya marka cryptocurrency sida lacagta loola soo baxo iyo sida lacagta loogu soo shubto, labadii muuqaal kan iyo kii ka horreeyaba, in ay wax badan ku bilaaban yihiin. Haddaba marka wixii hadda ka dambeeyo waxay weydiin kartaa maxaa ku xiga. Waxaa ku xiga, maadaama exchange hadda ay isticmaalaysid, hadday tahay Binance iyo hadday tahay CoinEx intaba ay yihiin yacni centralized exchange oo yihiin kuwo la maamulo, casharada xiga waxaan kula wadaagi doonaa sida loo isticmaalo Trust Wallet iyo MetaMask iyo Uniswap iyo dhammaan any DEX, yani decentralized exchanges iyo decentralized wallets, yani kuwaasaa isticmaali doonaa. Sida loo isticmaalo tusi doonaa insha Allah. Wax walba tusi itaabsi. Haddii aa u baahan tahay in aan macluumaad badan oo la xiriira Binance iyo Coinbase iyo KuCoin Gate ayuu soo diyaariyana, adinka idinku xiran tahay. Muuqaalka kor u qaada, dhiirigeliya, like badan saara. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sababta ah waxaa noo fududaan doontaa inaan kusoo gaarsiino. Midda kale, maadaama bish August hadda ay bilow tahay, waxaan mar dhow idinla soo wadaagi doonaa insha Allah Sabti ama Axad, yacni muuqaal dheer oo aan kaga hadlayo sida suuqa looga faa'iidaysan karo bishan, sida lacag looga samayn karo, coins uga fiican ee macquulka ah, muuqaal dheer oo update. Marka muuqaalkaas waxaa laga yaabaa inaan live kasoo geli doono aaladda Kick oo aan dhowaan ku biiray. Marka Halkaas haddaada ku jirin imow, haddii aad ku jirtidna linkiga waxaan ku dhigi doonaa qaybta maaragtay descriptionka, haddii aad ku jirtidna waa arki doontaa. Marka live aan idinkula soo wadaagi doonaa YouTube-kana insha Allah inaan idiin soo geliya umaleynaa. Marka Telegramka iyo Kick inaa imaado muhiim waa labadaas meel. Sidoo kalena YouTube-ka insha Allah notificationka furo si haddii wax update aad soo gelsho coins laga faa'iidaysan karo kale isla markii ugu suurto gashay inaad ka faa'iidaysatid. Marka insha Allah muuqaalada xigana waxaan kula wadaagi doonaa Trust Wallet, MetaMask, Uniswap iyo wax kastoo la xiriiro, iyo sidoo kale waxay idinka dalbatiin. Haddii qof adiga saaxiibka uu comment uu bixiyo, comment kusoo qor, qof kale ha ku halaynin adiga, yacni si dad badan haddii waxa soo weydiiyaan aan u dareemo inay muhiim tahay. Marka haddii qof saaxiibka uu soo qoran, like usaar si fariintaas ay kor usoo marto insha Allah. Aad u mahadsantahay khiyaari, insha Allah muuqaalka xigaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.